Xaaladda ay ku sugan tahay hooyadan Soomaaliyeed markaan arkay, waxaan is iri maha arrin laga aamusi karo.
Haa, fartuntan ayaa ku gohonye Hasan Fareeya raayan.
Tilmaamaha iyo astaamihiisa ay muuqaal ahaanta u tilmaamaysa muddo ka badan 30 sano ayay qalbiga ku haysataa.
Meel walbana waxaa la iga soo waxaan arkay markaan istusay inaysan ahayn wax arrintan aniga qusaysa, laakiin maadaama maanta ay public noqotay, hooyadii ay hadlayso, ummadda aragtida leh ee hadlaysa un baan ka mid ahay, aragtida un baan idila wadaagaya. Qodobka labaadna waxaan ku fiirinayaa hadaladii maamadu ay sheegtay.
Arag, waa taas, arag. Wallaahi waa iyadii.
Ninka naagta caddaanka ay qabo waxa uu inkiray hooyadii dhashay, asagoo yar ayuu ka dhumay. Markii ay familkiisu ogaadeenna, waxa uu bilaabay inuu ka faano. Magaciisa saxda waxaa la yidhahdaa Xasan.
AJ Family.
Yeah.
AJ Family hooyadii miya?
أشهد أن لا إله إلا الله.
Arag, waa taas, arag. Wallaahi waa iyadii, asagoo meeshaan taagan batan. Bilaahi tallaahi.
Gaalkacyo girl, waa ku salaamina. Daacasa TikTok iska daa umaleynaya inuu weynaada umaleynaya saan daacasa maxkamadeeda.
Halka midaan kugula talinaya waxaa waaye maamadaas kusoo sheegatay gabadha reerka aaday u daruufaysnaayeen inaa caawisid.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, bal YouTube-ka subscribe iyo like ba igu sharaf, Allah ku sharfee. Haddaba muuqaalkanu muxuu ku saabsan yahay? Waxaad ogsooneydeen muddo gaadhaysaa saddexdan cisho imka u dambaysa inay baraha bulshada gelgelayso AJ ama Family, siday TikTok ugu qoran tahay, wiilkaas oo guursaday gabar caddaana, joogana dhanka iyo qurbaha. Haddaba maalmahan baraha bulshada waxaa la isla dhex jibaaxayay hooyadiis. Gabar aba qof weyn oo hooyo ah ayaa baraha bulshada soo fadhiisatay, weliba tana danyara, iyadoo sheegatay inay hooyo u tahay AJ Family, isagoo ay ka luntay berigii qaxa ee uu yaraa. Caddaymahay sheegtay waxaa kow ka ahaa inay tiri farihiisa mid baa go'an. Taasna waa caddaynta aan maanta ku aqoonsanayo wiilkayga. Balse ugu dambayn ilaa imika uu dafirsan yahay, isagoo leh aniga hooyaday ma aha.
Kaaga dhacay farteeda horta niyow qixiyay go'day markii soo qaxay qabtiisaan dhacday ayay go'day. Wixii iga gooyena waxaa aniga dhahaa karaa waxay tahay civil warka iga gooyey. Oo qabiilna ma dhahay qabiila iga gooyey, shaksina ma dhahay shaksi iga gooyey, sababtoo ah qof walba Soomaaliya wuxuu ani ii geystay waa civil war. Remember that. Qof Soomaaliya hadduu wax kuu geysto Soomaaliya markuu soo qaxay kuu geysto waa civil war, qabiil ma aha. Qabiil qabiil waa isku leenay.
Haddaba Xuseen ayaa baraha bulshada soo fadhiisanaya isagoo cadeymo ka keenaya AJ Family, balse insha Allah isagoo faahfaahsan ayaan muuqaal idinka soo diyaarinayaa. Bal muuqaaladaas ila daawada. Xanuun soo maaha in maanta wiili uu dafiro hooyadiis?
Xaaladda ay ku sugan tahay hooyadan Soomaaliyeed markaan arkay, waxaan is iri maha arrin laga aamusi karo.
Haa, fartuntan ayaa ku gohonye Hasan Fareeya raayan.
Tilmaamaha iyo astaamihiisa ay muuqaal ahaanta u tilmaamaysa muddo ka badan 30 sano ayay qalbiga ku haysataa.
Meel walbana waxaa la iga soo mention garanayaa arrinta ku aadan AJ Family. Bal inaan kalimo yaro kooban iyo wixii aan ka ogahay iyo wixii aan ka oran kara markaan bilaa waxun ka idhaahdo. Haddaba muuqaalkan waxaan doonaya inaan kaga hadla laba arrimood oo kala duwan. Waxaan marka hore bal aan fiirinaynaa xogtan hore ma u helaa, hore ma u hayay? Haddaan hore u hayay, maxaan oga aamusa? Arrintaasi oo caddaynteeda wadata ayaan qaybta hore kaga hadli doonaa. Waxaan kale oon qaybta labaad aan kaga hadli doonaa hadallada ay maamada soo jeedisay iyo xogtii aan soo aruuriyey ma is leeyihiin. Bal waa isbarbar dhigaynaa, bal si aan faham oga qaadano. Asagoo aan qadka taleefonka kula hadlayna, bal wixii aynu isnirina waan idiin sheegi doonaa. Waxaan ku hormarayaa bal arrinta xogta maamada ay soo gudbisay. Goortii aan maqlay baan doonayaa bal aan idiin sheego. Sawirkan waxaan soo geliyey 24-kii Oktoobar ama bishii hore 2024-ka, maalinkii aan lahaa ninkan waan salaamaya iyo xaaskiisa. Maalinkii ku xigay, 25-kii Oktoobar ama bishii 10aad, ayaa message iisoo dhacay dhanka luuqa ah. Waxaana iisoo diray qofaan doonaya magaciisa inaan qariyo oo aanan idinla wadaageynin, maadaama messageku ahaa message secret ah. Xogtaasi waxay leedahay sida soo socota: Ninkan AJ Family information badan ayaan ka hayaa, ehelkiisa saxda ah Waa Raxan Weyn. Meesha uu ku dhashay iyo ehelkiisa waan kugu xiri karaa. Hadda ka hor bay nala soo xiriireen, waanan ka dhacay arrinta. Messagekan waxaa lasoo diray 25-kii Oktoobar, 10:27 oo subaxnimadii ah ayaa la iisoo diray. Messagekii markii aan furay oo arkaysaan, sababta aanu calaamadeynaydo arkaysaan waxay tahay inaad fahantaan inaysan waxaanu ahayn wax fake ah oo Photoshop la sameeyey, laakiin chatting aan idiin duubayo inuu yahay ayaan ugu talagala. Qofkii waxaan ku yidhi, "Soo dhawow, ii sheeg maxaad xogoo haysaa," baan ku idhi. Qofkii wuxuu igu yidhi, hadda ka hor ayay nala soo xiriireen dad ehelkiisa ah, gabar walaashiis ah iyo hooyadiis baa jooga. Xataa asaga way la hadleen, wuuna ka ballan qaaday hadda ka hor inuu la hadlayo walaashii, ballantiina wuu oga baxa. Wiilka uu kaaga hiiliyey isku reer ayay yihiin buu leeyahay. Wiilka uu sheegay marka waa Cabdi Iftin ama Somali Cowboy. Inay isku jifa yihiin ayuu sheegayaa qofkaanu. Ninkaanu sida aan u fahmay waa reerkii Majeerteen ee wiilkan soo korsaday weeye cidda messagekan iisoo diraysa. Waa maxay sababtan ooga gaabsaday messagekan? Arrintaanu lama xiriirto waxyaalihii anigu aan baaritaanada ku sameynayay. Anigu waxaan ka warramayay arrimaha diinta duulaanka ku ah, kooxaha is mataqaanaa gaalada faafinaya iyo diinta, dhaqan xumada ummaddeena duulaan ku ah. Laakiin arrimo DNA, family kala lumay, arrimo aan xal u hayo haddana xal oma hayo, markii horena xal oma haynin. Waxaan arkay markaan istusay inaysan ahayn wax arrintan aniga qusaysa, laakiin maadaama maanta ay public noqotay, hooyadii ay hadlayso, ummadda aragtida leh ee hadlaysa un baan ka mid ahay, aragtida un baan idila wadaagaya. Qodobka labaadna waxaan ku fiirinayaa hadaladii maamadu ay sheegtay iyo xogihii aan soo aruuriyey ma isleeyihiin. Dhowr meel baan rabaa idana inaan idinka tuso. Marka ugu horreysa, maamadu waxay sheegtay wiilkan markii uu ka lumeeyey inuu 9 sano jiray.
Haa.
Meeqa sanuu jiray markii kuugu dambeysay?
9 jarahay.
Markii aad fiiriso informationka aan hayo ama public informationkiisa dalka Maraykanka u diiwaan gashan oo anigu aan gacanta ku hayo oo publica cid walbana ay heli karto, ayaa waxay sheegaysaa ninkan inuu dhashay 1981-dii. 81-dii iyo 1991-kii markii la kala jaro, waxaad arkaysaa marka waxa soo baxaya waa 9 sano iyo bilo. Da-dii marka maamadu ay sheegtay iyo da-da dalkan Maraykanka u diiwaan gashanna way is leeyihiin. Waa qodobka ugu horeeya muujinaya in hadalka maamadu ay wax badan ka jiraan. Qodobka labaad waa arrinta farta ah oo maamadu ay sheegtay. Farta go-an, maamadu waxay tiri wiilkan qixii ka hor ayuu ka go'a ama qixii bay tiri. Asaguna afkiisa wuxuu ka qirtay inuu qixii ay ka go'day.
Maxaa kaaga dhacay farteeda horta niyow? Qixiyay go'day markii soo qaxay, qabtii saan dhacday ayay go'day.
Arrintan waxay muujinaysaa xogtaana inay is leedahay, waayo hadduu wiil kala yahay, maxaa 1995 farta ooga i weyday? Maxay 2000 ooga i weyday? Maxay 2005-tii ooga i weyday? 2010-kii maxay ooga i weyday? Sanadaha kale maxaa isku soo beegay? Waa qodob kale oo muujinaya inay xogtaanu ay markaa is leedahay. Qodobka saddexaad oo muujinaya inay reerkaanu is leeyihiin, caqligayga markii aan ku miisaamay, maxaa isku ekaysiiyey maamada iyo asaga iyo gabadha uu abtiga u yahay? Why? Maxaa indhahooda iyo wejigooda isku ekaysiiyey? Mi aniga ii ekaato wejiga yarka kuusan bucbuca ma yeelato? Why? Waa iyaga isku ekaysiiyey? Why Cabdullaahiga i daawanaya ama Faaduma i daawanaysa, qofka i daawanaya bay u ekaato? Waa iyaga isku ekaysiiyey? Biological DNA-gu cid walba iskuma ekaysiiyo, dadka isdhalay baa isku ekaada. Aniga hadda walaalkay baa ii eg, aabahay baa ii eg, hooyadii baa ii eg, yes, laakiin qof kale ima ekaan karayo. Taana waa qodob kale. Qodobka afraad, reerka Majeerteenka ah wiilkaas soo korsaday wey cidda xogta iisoo gudbinaysa, ii sheegtay inuu rabay inuu ka dhuumanayo ciddooda. Ayagii baa sheegaya. Arkaysaa, waa reerka hadda uu sheeganayo. Waxaa kaloo arkaysaan, ilaa hadda maana arag AJ Family qof walaalkiisa, walaashiisa, ina adeertiisa Majeerteena maanan arag. Way aaday, inkastoo informationka, public informationka ah, dadkii uu la yimaaday qaar badanoo ka mid ah aan magacyadooda idin tusi karo oo ii listigaraysan oona hayo, macala emailada, telefoonadana heli karayo, la weydiin karayo, la aruurin karayo xogta xataa. Laakiin ma jiro qof qaraaba la ah dhaba oo walaalkiia oo aynu ognahay Majeertena ma jiro. Aragtideeda marka kooban iyo conclusionkeyga waxaa weeye, maamadii wiilku way isleeyihiin. Waa aragtidayda. Aragtiyadu DNA ma ahan, DNA bay u baahan tahay. Mar ninkan dhalinyarada saaka aan qadka telefoonka aan kula hadlay ayaa waxaan ka codsaday si walaalnimo oo dhalinyaranimo Soomaaliyada inuu maamadan tixgelin siiyo, uu dhegaysto. Inay hooyadiis tahay baa laga yaabaa. Waxaan ku yiri, ilmada hooyadu Cayaar ma ahan. DNA iska qaad, ina adeero maamadaas la hadal baan ku iri. Wuu i dhegaystay, wuu ila hadlay, dhowr daqaan hadlay. Walaalkii oo mahadsan tahay buu yiri. Aniga marka waxay ahayd xaqa inaan gaarsiiyo, telefoon ku gaarsiiyo. Marka labaadna ummadda aragtiyayda doonaysa inay arkaanna, aragtiyaydu waa intaa, xogaha aan hayan intaan kasoo gudbin karana waa intaa. Aad baan idin salaamaya meel walba joogtaan iyo si walba idin maqlaysaan.
AJ Family.
Yeah.
AJ Family hooyadii miya?
أشهد أن لا إله إلا الله.
Aabbaha was. Adiga maamadii wax fahmayna, ii sheeg adiga, maamadu maxay maxkamadda u timid? Fahamsii adiga.
Wiilkeeda ay raadinaysaa oo 32 sano ka maqan.
Wiilkeedu aniga waxaa la ii sheegay nin caana oo TikToka caana wiilkeedu inuu yahay, sax miya, haa ama maya?
Haa, si waa mar walba markay fiirsanayso way oysaa.
Haye, wiilkeeda magaciisa saddex sheeg.
Xasan Sheekh Cabdi.
Xasan Sheekh Cabdi, ha. Naas ma leeyahay?
Haa.
Maxaa la dhahaa?
Xasan Fareyaa la lahaa.
Ma neenaaska kale muku leeyahay? Muxuu ku isticmaalaa TikToka?
TikTok adi AJ Family aa ugu qoran.
Aabaheedna allaa ku ooloweys. AJ Family.
Yeah.
AJ Family hooyadii miya?
أشهد أن لا إله إلا الله.
Haa.
Aabbaha was.
Wiilka ma jaarteen miyaa, Daahirow, AJ Family oo naagta caddaankaa qaba?
Marka Isaga yow yahay marka qabiil ahaan yay u taqaanaa iyada?
Ha.
Subxaan Allah.
Qabiil yantaar waa, laakiin asi wuxuu sheegtaa ma jeerteen.
Ha, wallahi inuu leeyahay, wallahi ninkaas waa warkaas waxaa ka jira shog shog waa wacaya. Bal ii faahfaahisay wax u dhicin gabadhii maqlaysay. Gabadha ii maqlaysa, may maqlaysaa gabadhay?
Haa.
Iiga sheekay see ninkaa lagu waayey.
Wiilkan waxaa sidii lika waayay ee macnaa dagaali jareen, buura kooyen, buura kukudhumi aaday, buura laka waayi aaday iyo awkay dhimideenga eri insheegada dada haysideen. Markaasay dada la roogi, dadka magiisu la roogi ay ho ad inkoyto bani dhal in artoy aaday iyo awkay dhimideenga ereyhin an buura ka kudhumiya ka eri.
Kow.
Aasaasa kukumakanyi walaalkayu ani lamasana kuwiin 40 iyo nayow 3 sano jaraan.
Hadda yaa Wixii lama fahmay. Af Soomaali caadi ma igu sharaxda? Af Soomaali caadi inoo dhexaysa maamada.
Haa, ma fahantay?
Af Soomaali caadi maxaa tiri iigu sheeg, ma iigu sheeg, maxaa tiri iigu sheeg, ama qof ha ii soo qabsata yaqaano.
Haa, sax, walaalkay oo aan ka weynahay waay, asaa iga yar, 2 sanaa ka weynahay. Magaalada Buuro ugu
Haye, hadal.
Buurow ugu dhumay. Annaga dagaalaa nagu jiray, waa soo qaxnay, buuraa imaanay. Habarta wuxuu yidhi hooyaday waa ay aabbahay waa dhinteen. Maxay ahayd hooy anaa dhali hay dhihin meelow markaas wax laga siisiinayo dadow la joogo, ma fahanta?
Haye.
Walaalkay oo maxay ahayd anaa ka weyn, walaashiisa ahay, isku hooyo isku aabbaan nahay. Walaalka intaasoo 32 sano naga maqan yahay. Marka aniga maxay ahayd magaciisana Xasana u kaseyne. Hadda wixii uu baxsan ma sheegi kar. Fartan waa ka go-an yahay, farow nooga go'naay, ma fahanta?
Far yaa arkay ninkaas inuu farka go'ayan? Weli yaa arkay? Yaa yaqaan laf yaa u yaqaana? Hadduu farka go'ay calaamad fiican waa ku eegtiin.
Fartaasa anaga hadda maxay ahayd iyo weji ahaanba aan usoo qabsanoynaaba aan ugu dheganahay inaa hooyaday dhashay.
Yaa arkay weli qof aragta Ma jirtaa fartiisa ninkaas?
Annaga?
May, adiga ma aragteen weli? See ku ogaateen hadda inuu farta ka go'aya AJ? See ku ogaateen?
Waa fiirsanaabe, maxaan ku ogaa weyn? Markaan aragnaba walaalkay aan soo xasuusanaa, walaalkay uu egyahaaba ninkee.
Markuu hadlaayo farta kaw miya?
Fartiisa maxay ahayd ka waay.
Ma Markaas waa tilmaam fiican haysiin. Maxaa AJ-na ha loo bingareeyo, AJ u bingareeyo. Waa alxamdulilah, waa laga yaabaa asaga laftiisa in dad ay soo korsadeen oo waxaa laga yaabaa inuu oo markuu lumo meeqa sano jir waa markuu lumaayo?
9 jir uu ahay, 9 jir.
Waa kaas, maxaan ku leeyahay, 9 jir. Waxaa laga yaabaa dad inay qaateen, dadka ay soo korsadeen.
Sax waay.
Haa, laakiin waa sax, waa dhaqankiisa, dhaqan reexaweyn wuu leeyahay markuu xitaa hadlaayo iyo kulli dabeecadihiisa waa sax waay.
Daahir.
Haa, sax.
Daahir, waxaan kuu sheegaa, maamada hooyaa loo waraystay.
Ya.
Dalsanaa waraysatay maamadan ushugeyd, video waa kuusoo diray, daawo.
Dalsan miya? Radio Dalsan miya?
Maa raadi mas TV-ga Dalsan baa waraystay long time, soo ma aha, maama?
Haa.
Haa, maamada Dalsan baa waraysatay long time, macal magaalada waxa dhan
Gacanta ka go'an yahay, farow ka go'an yahay.
Farow ka go'an yahay, haa.
Waryaa, waa run. AJ meesha taagan ma yahay mise ma aha? Ilaahay baa idinku dhaariyey, AJ ma yahay mise ma aha?
Lama yaqaano wallaahi.
Ilaahay baa idinku dhaariyey, AJ oo halkan taagan ma yahay gabadhaas mata?
Waayahay, wallah waa weegyahay. Hadda ka hor gabar walaashiisaa timid oo luuqa lagala hadlo, horta ma ogta?
Haye.
Ma jirta arrintaas? La weydii AJ wal gabar walaashiisa intay qabsatay arrinta luuqa ma lagu xaliyey, luuqa ma lala aadeen dheh. Weydii gabadha.
Laakiin gabadha kaamirada may soo fadhiisata hana?
Waatan.
Sug, sug, hal mar suga, hal mar suga.
Gabadha bal isku aadili, Daahiro.
Gacanta mujeedaa? Waa taasaa gacanta.
Gabadha.
Gacanta ma aragtaan? Arag, waa taas, arag. Wallaahi waa iyadii asagii meeshaan taagan batan. Bilaahi tallaahi.
Hareedkii Hareedkii basaa ka maqan.
Maqli jiray.
Macal hooyada gabadha soo isku
Wiil waa abtigii, gabar waa abtigeeda maqli jira. Wallahi tanay si fiican isku
Oo Daahir familka happy waa, wiilka waa helaan be, waaba happy familka.
Haa, maya, asaga waa laga yaabaa inuu isdhaho ayaa hore waa arkay mogta. Mar ree Mahadaa u dhahay, mar wuxuu dhahay ree Cabdullaan ahay, mar ree hebelka ahaan ah uu yidhi. Waa fahmay in odaga oo wax ka qasayin, ma fahamta? Okay, waa idin fahmay marka hadda isuga.
Luuqadiisa waxay tahay xataa luuqadaha mamayga eh hadaladiisa qaar.
Ma aragtaa gacanta?
Haa.
Okay, hadda marka Buur Hakaba ku luma asaga, hadalka saas inoo maraysa.
Haa, Buur Xakabo ku dhuma, haa, sax.
Haye.
Buur Xakamo ugu dhumay xilli abaar ay ahayd.
Haye.
Meeshuu ugu dhumay wuxuu yidhi, "Hooyo, ciddaanaan la joogaaye, anaa dhali, ha idhihin."
Muxuu dhahay?
Hooyo, maxay ahayd, ciddaanaan la joogaaye, anaa dhalay, ha idhihin. Markaas dadaa haysteen oo la joogay. Wuxuu yidhi, "Hooyo, ciddaanaan la joogaaye, anaa dhalay, ha idhihin."
Haye.
Ee maxay ahayd, aabbahe iyo hooyaday waa dhinteen aan dhahay.
Haye.
Marka sidii habarta ee iskaga dhaaftay, sidii uu ku dhumaba. Kabacdi hadday raadis waaba weysaba, dhul iyo cir meel uu galaba.
Maxay tahay marka baahida ay hooyada cunugeeda maxay u kaxaysan weyse? Maxay ugu dhaaftay? Cidda ula jooga sii ahayd qabiilkee ahayd cidda ula
Dagaalaa socda, dadkaas waa lagu raad jooga, markaas dagaalaa socday.
Haye.
Marka waa la raadsanaya, dad la raadsanaya goormay isxasuusanayaan horta?
Haye.
Waaba lagu qoob joogo, dad la raadsanaya ahaan, dagaalo xunaa socda waagaasi.
Marka hadalkaa wuxuu dhacayaa AJ uu is og yahay in hooyadii qoftaan ay tahay, inuu yantaar yahay, waxaas buu is og yahay.
Kolley markuu waa yaraayo, laakiin inuu yintaarahay waa is ogaay. 9 sano jiro ahaay, maxaa 5 jiraaba aa wax oqoo karee, ma 9 jiraa wax qisi waaye.
Haa.
Have you got offended arrintan?
Walaa hal mar sii Daahir wuxuu ka hadlayaa ogaanaya.
Okay, Daahir, ku soco.
Waaya, horta adiga qolkaygana igu timid waa ka baqday, anaa kuu imid, ma fahamta? Anadana saaxiibaana weligii nama dagaalin, wax xumaano naga dhexayso nama jirto efa. Weligaan hadal xunimaad dhihin, anna kuma dhihin.
Sax.
Dadka meeshana meel civil court dadka Soomaalida yimaadaan wey, maalin kastana qofaa looga hadlaa, dadkaasaadna ka mid tahay. Ilaa haddaan ogaana intaan dhaliga qaadba inaan sii ogeyn xitaa qofka laga hadlaayo.
Sax.
Marka waxaa la rabaa adigu markii ay arrin kusoo wajahdo waxba sooma siyaadinayso. Hadda wejigaaga stress fara badan ka dareemaya, qalqalaan ka dareemaya, waxaasoo dhan meesha ma yaalaan. Waxa meesha yaal waxaa weye haddii confidence aa haysato, kalsooni haysato, just let's go to make
Maxaa ku qalqaldamaa inaad oran waxaan soo fadhiisan karaa? Fiiri qolka Daarow, aniga adigu weli wax nagama dhexeen, waa runtaa. Ma qol waxaan soo fadhiisan karaa oo nin aad dhehaysay yaa ku uureeyey? Waa nin hadda nin maan soo fadhiisan karaa in adeero runtaa loo hadlaya moogta.
Innaa lillaahi wa innaa ilayhi
Dhegeyso.
Hadda fiiri.
Dhegeyso.
Nin ah, nin ah inaad fiiri hadalka aniga waxaan ku diiday qolkaagan kuu sheegaya waxay tahay waa ku haddii arrintaas aan arki lahayn kuu imaan lahaa, laakiin nin ah baa dhehaysay yaa ku uureeyey in adeer.
Fiiri.
Innaa
Kusoo
Kuwaas adaaba Dhegeyso adiga hadda toobiga waa ku jeedaa uswaarisa meel kale la aadin.
lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun.
No.
Fiiri brother, waan fahmaa inaa guilty tahay, fiiri.
Guiltyga maxay tahay? Qolkaasoo kale ma tegi kari inaad ergacay. Haddii ahaan lahayn
Haye, okay, waayahay anaa ku imid hadda, anaa qolkaaga jooga, dhegeyso.
Maamadan
AJ, waan fahmaa inaa guilty tahay, wejigaaga stress badan ku haysto.
No, stresska qolkaygaa jooga Maraykanaan joogaya.
Brother, afar qof oo inaad aragtaa Majeerteen waxba kuma qabanaya, fiiri. Ilaah baa
Ani Soomaali oo dhan aan walaalahay ah, Majeerteenna walaalahay weeye.
Hadda afar qof oo Majeerteen kula hadlaysa caawa caawa Soomaalida.
Afar qof Maqal, maqal niyo, maqal.
Hal nin oo Mareexaana ku yimid kugu dhacay waa ku xanaaqday.
Maqal, Mareexaanka waa walaalahay.
Tahay.
Mareexaankana waa walaalahay, Majeerteenka waa walaalahay, Hawiyahana waa walaalahay, ma fahante? Aniga adigoo kale timihi ninka niyo, maqal, hadalkan kuu sheegaya, maqal, cabsi qofka ka muuqato.
Hadalka haddaan wato mise qolkaaga kugu imid halka wadka daawad kasoo ka tegaya hadalkii waa
Aniga you just like doing a personal No, aniga maku caayo adeer, adeer maku caayo, maya kuma caayo adeer macaan.
Ani kuma caayayo, mogta kuma caayayo. Hadda hadalkii waa adkayso, qolkaaga kugu imid hadalkii waa adkayso.
Ah, dhib male, go to the point. Marka Daahir.
Brother, fiiri brother.
Pointiga ka
Fanaanadaas aawoota haddii laisku qabsado, haddaan funaanadaas kugu qabsado kule anaa iskale. Adna waxay dhahay iskama lihid, sax?
Sax, absolutely.
Funaanadaas kugu qabsaday, sab sharci lagu kala baxaa jira. Waxa shacay ma taalo, qofku necab male, wallaahina qofku necab jirin oo bilaahi oo tallaahi qabiilnimo laguma necba, shaksi laguma necba. Simple.
Waa dhaaratay, maxaa lagu nici waaya marka?
Meeshaan Dhegeyso, dhegeyso.
Waaya waa dhaaratay. Maxaa lagu nici waaya?
Maamadan galabta timid, dhegeyso, maamadan galabta timid waxay tagtay.
Hadalkaas iga sheeg walaalo, adigana iska lehe. Maxaa waxaa tiri wallahi bilaa laguma nibcaa tiri, maxaa lagu nibcaan waayaan ku dhah?
Maxaa lagu necbaa? Qof wax kama hadlaysid, yaa ka hadlaysay? Macnaa wax iga hadlaysay, qofka wax ka hadlaysay, simple.
Okay.
Fiiri.
Ku soco.
Maamadan waxay tagtay Ilintir meel la yidhaahdo ee ka soo hadashay. Hadda waa baar, waa soo arkay. Dhowr bilood ka hor Ilintir ka hadashay, Radio Dalsan ay ka hadashay iyo TV-ga Dalsan ay ka soo hadashay. Idaacadaha Xamar idaacadiisa ka hadlin male ee iskaga soo sheegan. Caawa only kaliya waxaa waaye inaan ahay nin influencer ah oo saameyn ku dhexle bulshada qofka u timid. Simple, wax kale oo dheeriya ma jiraan brother. Isdeji, waxaa laga rabaa meeshaan waxaa lagu yidhi anaa dhalay soo maaha?
Beritaan maamada keenaynaa.
Horta gacantii tusi, horta gacantii tusi, gacantii tusi.
Haye, ku soco. Gacanta markaan ku tusaayo, gacanta waxaan ku tusaayo dadka adiga maaragtay, gacanta waxaan ku tusaayo madaan ku dhalay.
Xasan xanaaqin, get angry. Gacantii tusi, Xasan.
Halka midaan kugula talinaya waxaa waaye maamadaas kusoo sheegatay gabadha reerka aaday u daruufaysnaayeen inaa caawisid. Dad advantage laga qaatay bay u ekaayeen. Dad masaakiinoo looga faa'iideysta daruuftay u ekaayeen. Qofka maskiinka daruufta waa looga faa'iideysan karaa, xilli adagna waa lagu jiraa. Dad waxaa jira ehelkaaga oo dadka kuugu dhow oo xataa gaajaysan oo adiga xataa waxa weeye xogtaada dad kale la wadaagaya. Xilli xun baa adduunka ku jiraa, dadkiina waxa weeye aad bay u wada gaajaysan yihiinoo qofka dadka kuugu xigaa ku gadanaya xogtaada dad kale u geynaya. Marka aniga halka midoon walaalnimo kugula talinaya waxaa weeye faamiligaas ka warhay, caruurtaada kugu barakoobaysa, reerkaaga kugu barakoobaya, adaa ku barakoobaya. Waa family advantage laga qaatay oo laga faa'iideystay oo daruufta looga faa'iideystay oo xoogaa yaroo xataa gabadha waxaan dhegaystay aniga hoos ka dhahaysa "Xasanaan raadinaya, Xasan, Xasan." Gabadha yar baa maamada ku dhahaysa, xataa maamadu waa khabar maafish. Waa dhegaystay. Marka qof kasta oo social mediahan platformkan akhlaaq iyo idaab ku jooga oo waxa weeye dadku ay aada u taageeraan. Hadda laba akoon baa leedihiin adiga iyo xaaskaaga, soo maaha? Labadiina akoon meeqay marayaan?
Midna 2,200,000 waaye, midna waxaa waaye 1 milyan iyo waxaa waaye 900 intaana ku jiro.
Dadka ma caydaan intaa meesha soo fadhiisataan adiga xaaskaagu, qabiilo ma caydaan. Waxa dadka la cayrsanayo o dhan waa dadka wan wanaagsan oo meeshan waxa weeye wanaagga la joogo, ixtiraamka la joogo, walaalnimada la joogo, ehelnimada la joogo wey dadka la cayrsanayo. Waxa cayrsanayana waa dad mugdiga ah oo mugdi ku jira oo xaasidiina oo qofkii wax yaroo libina lagu arko aan loo quurayn. Marka Soomaaliya haddaad aragtid qof jooga oo lasoo riixay oo fuusta ah, haddaad aragtid, aniga halka midoon kaa codsanaya waxaa weeye caawi qofkaas, garab istaag. Waa qof dhiban oo la toojargareeyey oo daruufta looga faa'iidaystay. Weliba maamadaas hadda kusoo sheegatay waa hooyo Soomaaliyeed. Waxay tiri wiilkaygii, wiilkaagi waaban hooyo, hooyadan baa taa aniga maca Omaar Barbar xataa adaa dhalay ku dheh. Soona fariisi maamada halkan keen. Wallaahi xaaladeedana waxaa weeye hoos u eg. Habeen dambe maamada halkan keen, hala raadiyo. Hooyo, maxaan kuu qabanaa dhe, anigana iigu yeer, waan kuu imaanayaa. Kulligeen baa dhahayna hooyo, maamo maskiina oo daruufta looga faa'iidaystay oo ayadii reerkeedaba la bahdilay oo social media inta la keena xoogaa yaroo lacaga la siiyey, dadka waa iska dhiban yahay. Marka aniga my opinion waxaan ku leeyahay, maamada maantana lacag u dir. Berrina markaad soo fariisiso annagoo dhan baa u imaanayna. Waa wareysanaynaa xaaladeeda, hoosaan wareysanaynaa, wixii ka dhidhiman oo dhan baan isugu toosinaynaa maamada.
Okay.
Because of maamooyinka laguma ciyaaro, hooyo weyn weeye. Laguma ciyaaro hooyooyinka, daruuftana loogama faa'iidaysto.
Horta niyow Cumarow, fursaddan horta iga qaabil. Inta ka hor intaan kula soo galay liveka baan kula kaftamay. Horta nin legend ana waa tahay, adeerkeena waa tahay, mar walba beerkaa ogsooni. Horta karaal ow ani adiga qadqaadashada waa qaadanay. Waxaa tahay legend aa tahay, qof walba oo Soomaalina waa ku taageeraa, anigana waa ku taageeraa, Ilaahay ka sarreeyo. Horta waa mahadsantahay. Qof loo yaqaano waxaa tahay inuu maaragtay dadka wax u qabto, ayada neceb oo
Wuxuuna leeyahay, sidaad muuqaalka qaarkiin ku wada aragteen, AJ wuxuu leeyahay gabadha i kaxaysay iyadoona qabiilnimo wax igu siinayn ayay waxay tartaday igu qabiil ahaan lahayd gabadha Majeerteen, waxaan u qaadan lahay buu leeyahay inay Majeerteennimo wax igu siinayso, laakiin Soomaalinimo igu caawisay gabadhaas. Reer Puntlandna waa jeclaha buu leeyahay. Fideogaasaa laidin hayaa. Waxaa kaloo laydin hayaa ninkaani wuxuu ka shaqayn jiray intii uusan TikTok la furin ka hor Facebooka oo ku saabsanaa dadka kala lumay, dadka kala maqan iyo qisadii lumitaankiisa isagoo ka sheekaynaya oo video aa laydin hayaa. Ayadoo videoga yaa laydin hayaa, intiina soo aragtay, inta aana arag, ayadoo video waxaan ka sheekaynaya aniga itusoo taabsii wey. Fideoyaashoo dhan baan idin hayaa. Waxaan kaloo idin hayaa isagoo maanta qiranaya in xilligii dagaalada sokeeye ay farta ka go'day, fideogiisa idin hayaa. Waxaan kaloo idin hayaa gabadhii Nairobi uu ku qabay ee gabadha u dhashay oo caddaynaysa inuu hooyadii raadin jiray oo uu qisada uga sheekeeyey. Waxaa kaloo idin hayaa fi caddayn kale oo ku saabsan markhaatiyaal markii Seattle, Washington intuu gabadha caddaanka guursan ka hor gabadhii uu doontay iyo in la yidhi waalidkaa la imow iyo qabiilkaaga. Hase yeeshee AJ Family nin afgaaban oo afkiisa laga nabad galay oon dadka caayin oon dadka dulmin wey. Wuxuu raba asaga hoosta ka qabo, hase yeeshee nin soo istaaga dadka caaya maaha. Sidaa darteed AJ Family wax ka baxsan inuu hooyadii telefoonka ku dhegaystay, inuu hooyadii raadin waayey, inuu hooyadii weli ka faanayo isaga oo dadka qiyaaliga ahi iyo qabiil iyo show off samaynaya mooye, wax kale oo lagu hayo oo qalada oo AJ Family uu qabo ma jirto. Waxaase laga yaabaa in dhibaatooyinkii uu soo maray markuu hooyadii ka lumay iyo ciddii soo korsatayba, waxaa laga yaabaa inay xaaladda ku adkaysa. Okay, haddaba intaana video aan daawadsiin maxkamaddu, intaana video aan daawadsiin maxkamadda, inta aad daawanayseen kiisaskii ugu waaweynaa dhinaca daaloodka marka laga fiiriyo waxaa ka mid ahaa Xuseen Ogaadeen gabadhii uu qabay iyo cunuga u dhashay in maxkamadda aynu keenna. Taasi ma been ba? Ma fuustay ahayd?
Gabadha Xuseen Ogaadeen uu qabay iyo cunuga u dhashay inaynu maxkamadda keenno ma fuustay ahayd? Ma been bay ahayd? Ma dacaayad bay ahayd? Waa kow. Omar inaynu maxkamadda keennay xaaskiisii, cunugiisii oo weligii soo u dhashay biilan waayey, ee uu uga jawaabay sodohday iyo naagta cunuga ii dhashaba qolkayga ha yimaadaana tuugsiyan u aruurinaa, inuu jeejees uga jawaabo ma been bay ahayd? Inuu qirta calaqala inuu cunugiisa xitaa baasaboorka inuu u saxiixa diiday, ma dulmi bay ahayd? Ma cay bay ahayd? Ma gef bay ahayd? Ma fuustay ahayd? Goormay runta fuusta noqotay? In lagu sheego waxa aad tahay goormay noqotay, Oomaaro, ceeb? Dadku ma waxay jeclaanayaan inaynu halkaa isugu nimaado oo maalin kasta aynu isku cayno oo cay beena aan wadanno oon dadka caacayno oo ama aan tuugsanno, dhahno game laba gacmooda saarne ayaa waryaa, maxaa isku haysaa maanta? Nolosha Soomaalidu maanta ma halkaasa?